Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka soconaya shir il gaar ah lagu wada hayo, isla mar ahaantaasina dhegta loo wada raaricinayo. Inkastoo ajandaha shirkani lagu sheegay dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka aanan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashooyinka dalka ka bilowday, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo ku saabsan in shirkani ay ku jiraan doodo adag oo la xiriira sida ay qaar ka mid ah hogaanka dowlad goboleedyada ra-iisul wasaare Rooble uu kaga dhaadhicin doono in doorashooyinka golaha shacabka ay faraha kala baxaan, ayna u daayaan 101-ga erge iyo guddiga doorashooyinka loo xilsaaray in ay qabtaan doorashooyinka golaha shacabka. Madaxda sida gaarka afarta looga fiiqayo ayaa waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo daneynaya in hogaanka doorashooyinka iyagu gacanta ku dhigaan. Si gaara madaxweynaha maamulka Puntland oo la sheegay inuu damaca kaga jiro xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo xusto xildhibaano u gaar ah. Qodobka ugu muhiimsan uguna adaga ayaa ah midka la xiriira habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo madax goboleedyadu ay danaynayaan sidii ay ugula wareegi lahaayeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo ergooyinka looga talagalay in ay soo doortaan xildhibaanada golaha shacabka. Inkastoo 19-kii Agosto guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraaca doorashada golaha shacabka oo si aad ah looga yareeyay awoodaha ay hogaanka dowlad goboleedyada u heli karaan inay saameyn ku yeelan karaan doorashooyinka golaha shacabka, haddana waxaa la fahamsan yahay in habraaca ugu dambeeya uu noqon doono midka ay soo saaraan golaha wadatashiga qaran, taasina dhabarjab xoogani ku noqon doonto habraacii ay horey usoo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Cabsida ugu badan ee la qabo ayaa ah in doorashooyinka golaha shacabka ay u ekaadaan ama ay la mid noqdaan doorashooyinkii xulista ahaa ee lagu doortay inta badan xildhibaanada aqalka sare. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa meesha ka bixi doona ballanqaadkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa doorasho xor iyo xalaal ah ayna ka wada qayb galaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daneynaya doorashooyinka. Saamileyda siyaasadda, musharaxiinta golaha shacabka iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digaya in hogaanka ku shirsan teendhada Afisyooni ay sameeyaan habraaca doorasho loo ekeysiiya balse la mid ah kii aqalka sare lagu soo doortay oo lagu arkay dad dooran oo loo tanaasulayo, taasina ceeb iyo fadeexad ku noqon doonta doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba haddii aan guddiyada doorashooyinka aan loo madax banaynin maamulka doorashada golaha shacabka, maxaa dhici kara? Waa kana Doctor Mahad Haashim oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya.
Wiigi hadda lasoo dhaafay guddiga wuxuu soo saaray habraac. Uu soo saaray waa habraac aan taariikhaysnayn, sidii wax u dhacaya aanan caddayn, deegaanadii way qoran yihiin, laakiin waa yacni waan joognaa, hooshii waan wadnaa. Howshii guddigana waxaa rabay inay afduubtaan maamul goboleedyadii. Saas darteeda guddiga maadaamuu yahay guddi dhowr mar la magacaabay, dib loo celiyey, la magacaabay, dib loo celiyey, haddana ugu dambeyntii laisku wada raacay, waxaa soo jeedinaynaa guddiga shaqadiisa in loo madax baneeyo oo shaqadooda ay u qabsadaan sida uu ogolaanayo heshiisyada siyaasadeed ee la galay iyo dastuurka kumeel gaarka siduu u ogolaanayo in guddiga shaqadooda ay u gutaan oo faragelinta guddiga laga daayo, si ay u dhacdo doorasho hufan oo loo wada siman yahay oo muwaadiniinta oo dhan ay ka qayb qaadan karaan.
Waxaa sii lumaya kalsoonidii ay saamiladii siyaasadda Soomaaliya ku qabeen hogaaminta doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay dhaceen doorashooyin xulasho ama in kuraas loo xiro shakhsiyaad gaar ah, taasi oo dhammaantoodaba ka qabsoontay maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.